Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan degdeg oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa xilalkii loogu magacaabay taliyayaasha nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale asluubta. Kulankaana waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Markii uu kulanka soo dhammaaday kadib la hadlay warfidiyeenka wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xamud.
Kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay soo magacaabis taliyayaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay u soo ordooteenoo aan ognahay inay cabaar baashaan annagana ay la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama la isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahayn wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiir oo maanta fadhiday, wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen, waana soo dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqaday qabanayaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan. Amniga arrintiisa, amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa. Waxaana leenahay ku guulaysta insha Allahu tacaala. Annagana xukuumad ahaan waa idinla taagannahay, waa idinla shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tallaabadan ayaa qeyb ka ah dadaala dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso sidii loo xoojin lahaa sugidda amniga gudaha dalka Soomaaliya. Mahad Xasan Cabdi Mahatawakal, Bulsha TV, Muqdisho.